Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaasa ah, bisha Abril 28, 2026, waafaqsan 11-ka Dulcaqda 1447. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, siiba aqoon-yahanada wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa aan gaadhsiinayaa maanta waxaa loo baahan yahay dalka in la badbaadiyo oo lagu badbaadiyo midnimo. In dadka culimadu way hadleen maalin dhoweyd. Waxaad ogtihiin maanta waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada wadaniyiinta Soomaaliyeed inay urur ay ku midaysan yihiin sameeyaan, dalkana la badbaadiyo. Dalku khatar buu ku jiraa, duulaan fara badan baa ka jira, cadow fara badan baynu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gurma deg dega. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaad ila daawataan Cabdalla Sandheere, wasiirka daakhiliga Somaliland, oo qartay in dowlada duulaan ku yihiin maanta.
Waxaa ogtihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu lagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbeydilisay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baa.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waxaa in badan garnaqsi madaxweynaha iyo odayada dhaqanka reer Awdal ugu yimaadeen iyagoo le war duulaan baa lanagu yahay, war naftayada ayaa khatar lagu yahay. Maamulka Somaliland waxa ay iska dhaga furteen oo ay diideen warkii odayada dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Maanta isagoo aan si cad u sheegayn oo aan caddaynayn baa wuxuu sheegayaa inuu leeyahay waxaan haynaa caddaymo. Waxaa markaa yaalla oon rabaa shacabka inaan u sheego, gar baa meesha taalla. Markaa waxaa yaalla, Cabdalla, dadkii ree Awdale dadka laga laayay, xoolihii laga dhibaateeyey, intiiba magtoodii waxa ay xaq ugu leeyihiin maamulka hadda jira inay odayada iyo dhaqanku isku yimaadaan oo magtii iyo xoolihiiba laga qaado, maadaama ay qirteen wixii la sheegaya inay wax ka jiraan, iyagoo qarinayoon run sheegayn ilaa imika. Waxa aan dadka la wadaagayaa, horey waxaan u idhi Somaliland systematic repression waa maamul madaxweynuhu Isaaq yahay, ku-xigeenku Gadabuursi, ra-iisul baarlamaanku waa Dhulbahante. Laakiin maaha xaqiiqdu sidaa maaha. Waa wax qabyaalad huwan, ummadda lagu kala qaybinayo, ay ku jirto nacayb fara badan oo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed loo geliyey shacabka, ummaddii oo disoriented laga dhigay. Waxaan ugu yeedhay Somaliland wax kale maaha, waxa mar walba qabsada.
Qolo kooxa oo magaca bedela, ururaday bedelaan, shacabkiina way ku dulman yihiin, hadday noqoto reeraha dhexe iyo hadday noqoto kuwa darafyada intaba. Waxaan ugu yeedhay waa sida, laakiin igama aha aanu reer inaan duulaan ku ahay, maya. Waxaan rabaa waa system in dhulka la dhigo, la baabiyo u baahan Somaliland aan cuntamin. Adduunka ictiraaf bay iyagu sheegayaan, oo waxayd maqlaysaan Cabdallo oo leh waxaa duulaan lanagu yahay. Yaa ictiraafay? Waa Yuhuud. Lacana Allahu lyuhuuda, Ilaahay baa nacdalay. Waxaad og tahay muslimiin maanta waxa ay ku hayaan, wax adduunka meeshii muslimiin oo dhan ka cararayeen iyagu raadsaday waa iyaga. Maantana waxa ay badsadeen cadow muslim iyo cadow fara badan bay sii samaysteen, iyagoo aanan ogeyn siyaasiyiintoodu waxay doonayaan. Shacabkii gobollada waqooyina waxaa la geliyey disoriented, waxaa la geliyey qabyaalad, waxaa lagu abuuray nacayb. Waxaa leeyahay masalada maanta taagan ee dadka waqooyi waa masale caqiide ah. Alwalaa walbaraa bay culimadu yidhaahdaan. Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax u nac. Yuhuud waa inaad Ilaahay dartii u nacdaa, inaad muslimiin nacdaa kuma jirto shareecada diinta Islaamka. Waxaana leeyahay dadka waqooyi jooga, sistamkani wuu burburayaa, wakhti gaabanna wuu haystaa. Labadaa reer ee Ciise iyo Gadabuursina maalinta ay heshiiyaan, Ilaahay iidankii suun way heshiinayaan. Maalintay dhammaato Somaliland waa ku daysay, warkeeguna wuu soo gabagaboobay. Waana bishaare aan Ilaahay ka rajaynayno in midnimadii soo noqoto. Waxaan la hadlayaa ree Awdal. Waxaad ila daawataan, Soomaalidu hore waxay u tidhi: "Nin sinaantaada diiday ha ogolaan sarrayntiisa." Nin xildhibaana oo xildhibaanada Somalilandna oo ina Khaliif la yidhaah oo hadlaya, bal waxaad rabtaan weriyaha xitaa waraysanayaa wuu naxayaa, hadalkaa ku dhegayo. Weriye maaha, professional maaha. Su-aasha uu weydiin lahaana ay ahayd: adigu haddaad tahay nin idinka dhexdiina xuquuq gaara leh, nimankii buurta fuulay ee ciidamada la tegey maxay kuwa kale ugu fuleen inuu yahay? Laakiin dee professional maaha wariyuhu, waa nin naxay markii hadalka la yidhi inoona muuqato. Bal waxaad ila daawataan isagoo leh ma sinna beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi, ma sinna, xuquuqdooduna ma sinna, loo cadaynaya. Ila daawada.
Laakiin markay beesha dhexe iyo reer Awdal noqoto, dee isku xuquuq ma aha. Haddaan ku celinaya anigu, may fahantay? Haddadan ayaan ku celinayaa. Aniguna waxaan ahay qof munaafaqadda aanu aqaan mayshi. Waxaanan jecelahay anu Somaliland in la wada yeesho. Ilaa maalintan xildhibaanka ilaa maanta ahaa, waxaan aaminsanahay inaan Somaliland xuquuqdeedii maficiida loo sinayn. Waxaanan jeclahay in la wada helo. Intaasun bay ahayd. Reer Awdal annaga wax naga dhexeeyaa maba jiraanba. Ninkaan dadka ugu jeclaya baa ku jiro Mukhtaar Maydhane.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Bal ninka sidaa loola hadlayo ee uu ninkii ay wax wada sheeganayeen ogoloweyn, waxaan rabaa shacabku nin aniga imatala, waa xildhibaankii beesha aan ka soo jeeda wey, Cali baa la yidhaah. Wuxuu ka hadlayaa 18 May, wuxuu ka hadlayaa ciide aanan la garanayn, wuxuu ka hadlayaa ictiraaf aanan meel gaadhsiisnayn. Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan isna waxa uu ka hadlayo isagoo calooshiisa hadlaya. Waa kan Cali.
Horta ree Awdal dhowr arrimoodba iskuma helaan. Waddankii Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka mid nahay, iyo waxaanu ka hor imanaynaa ciidihiisa iyo aqoonsigiisa iyo ayaamulfaraxiisaan ka hor imanaynaa. Maxaan ku dhahdaa, laysku heli maayo. Awdal meel loo welwelayo maaha, meel looga gacan haadin karo, maxaan ku dhahdaa, meel kalena maaha. Annagaa gobolka xildhibaana u ah, annagaa, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedna. Ayaamul faraxa ayay la qabaan waddanka intiisa kale. Markaa unkankiina waanu sheeganana iyo barbilowgii inay ree Awdal ay qayb weyn ku lahaayeen. Ictiraafkana waanu sheegananaa oo cid nagama laha. Dee laantana xilligii lanaga xigsanayey ee lanaga sheeganayey dee way maxaan ku dhahdaa, way dhammaatay.
Halka barnaamijka aad ka daawataan waa Somali Canadian TV. Waxa aan la wadaagaya Cali waxa uu hadlayaa waa calooshiisa. Waxaad ogtihiin 18 May inaynaan inagu lahayn. Inagu waxaynu leenahay 26 June. 18 May dad baa iska leh, iyagu hadday Hargeysa iyo Burco ku samaysanayaan iyagaa iska leh. Laakiin inamada Boorama joogee dhalinyarta ee aan idin tusayo maalin dhaweyd iyagoo seeraha jooga xitaa baabuurta lagu eryanaya calanka Awdal State iyo calanka buluuga, waxaan leeyahay iska sabra. Adduunyadan arkaysaan dulmigu iska fara badan yahay. Kelmadan dulmina laba macnay leedahay: xadgudub iyo gardaro. Kuwa aad arkaysaan ee idin eryanayaa waa niman tolkiina. Yoomu min al ayaam kuwii shalay aad arkayseen Ee aad arkayseen wixii ka dhacay Laascaanood unbaa halkana ka soo socda. Wakhti yar bay leedahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaydin ogaataan nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Ilaahay baa yidhi dulmi ba idinku diidana, reer ma diidanin, qabyaalad ma rabno. Waxaynu rabnaa gobolkeennu inuu noqdo gobol ummad Soomaaliyeed oo dhan mideeya, dad Soomaaliyeed oo dhan isku keena, dad gaarana aanay ahayn. Hadday iyagu disoriented noqdeen oo ay adna leedahay, annagu ma rabna Soomaali. Inagu Soomaali waynu rabnaa, diin baynu wadaagnaa, luqad baynu wadaagnaa, midab baynu wadaagnaa, dad badan oo reerkaa ka midiina waynala wadaagaan. Laakiin maanta maamulka qabsaday waxa uu doortay Yuhuud, ood ogtihiin caalimka muslimiinta dhibta ay ku hayso, waxaana u shaqaynaya Imaaraadka. Maantadaa lama oga meesha uu joogo Ciro. Waxaan idin leeyahay, Cali warkiisa ha dhegaysanina. 18 May weli dhakhtarka waxa yaala nimankii Ciro iyo askartiisu ay dhibaatada u geysteen. Waxaad ogtihiin dadkeenna wixii ku dhacay. Waynu sabraynaa, lagumana qabanayo. Waxa uu ina Xasan Mataan ka hadlayo eed maqlaysaan, ina Xasan Mataan, Doctor Cabdirashiidna warkiisu waa nin shaqaalo ah. Markuu ninku shaqaalo yahayna waxbaa la yidhi de nimankani waa niman shaqaysta. Ninka aad arkaysaan ee Cali ee xildhibaanka garabkiisa jooga wuxuu ku hadlaya inuu cashir ku qaatay ahayd. Soomaalidu hore waxay u tidhi: baadida ninbaa kula degday, daalla kaa badine, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsooneen. Ninkaasi maanta anigu i matalaa. Anigu waxaan leeyahay Soomaali baan ku faanayaa, Soomaali baan wax ku bartay, Soomaali baan ahay. Isna muxuu leeyahay? Anigu Soomaali ma rabo. Haddana waxaanu nahay dad ilma adeera. Laakiin isagu muxuu hadlayaa? Calooshiisuu hadlayaa, caqligiisu ma hadlayo. Wakhtigiisuna wuu gaaban yahay. Anna rajadaydu way dheertoo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax fiican inaan helno oo gobolkaasi calanka buluugana laga taago, Awdal State laga taago, gobolada waqooyina ay noqon doonaan kuwa Soomaali oo dhani usoo hirtaan oo Soomaali ka mida. Yuhuudna Ilaahay naga fogeeyo. Waxay nagu socdana muslimiin aynu xidhiir la samaysano, oynu noqonno dad walaalo ah oo midaysan, oon xuduud kale lahayn, oo Soomaali meel walba joogto. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi.